2023gii July dhammaadkeedii baa waxaan ka baxay Ingiriiska. Faadimo Maxamed Yare markhaati bay ka tahay, iyo Warsan iyo Fookheeye iyo Ridwaan wiil yidhaahdo. Waxaan iska raacnay guriga Xaawo Ciise Seeraar. Waxaan tagnay Biljamka xafladdii ka dhacaysay. Anigaa qabtay xafladda Biljamka ka dhacaysay, anigaa qabtay. Markaan xafladdii qabtay, Kabtan Ayuub iyo koox la ii ballamiyey aniga guri weyn oo la yiri boqorkaa iskale, wiil la yidhaahdo Cismaan Maxamuuda inay jaqanaf wuu ogyahay. Kabtan Ayuub marka waxaa la socda seedigiis Carab Sandheere. Arag toobaran, aniguna wiil toobaran baana, inay gaadi karaan ma ahi. Hal il baan ka seexdaa, hal il baan ka seexdaa, isha kalena waa ka soo jeedaa. Inay gaadi karaan ma ahi. Cabitaan iyo adduun iyo wax walbay u yeerteen, balwad kasta. Anigu buufin baan la cabbe, waxba qarin maayo, buufin baan la cabbay. Fiideoba bay duubeen, seedigiis baa iga duubay Kabtan Ayuub fiideoga anoo buufinta cabaya, saasuu iiga duuba. Seedigiis waa Ciise Maxamuud, ma fahanti? Iskalaaji meeshuu linkaga ka helay weeye. Calaa kulli xaal, fiideogaas bay iga duubeen. Aniga haddii wax layga hayo ama fara layga hayo, laigu hanjabo, only waxaa layga hayaa fiideogaas Kabtan Ayuub iyo aniga iyo seedigiis iyo gruubkii meesha fadhiyo o dhan aan buufinta ku wada cabnay. Ayaga wax kale waxay damceen inay isumeeyaan bowsin drug inay isiyaan bay damceen. Casumaad bay sameeyeen, waan cuni waayey. Cabitaan baa la damcay in laygu daro, waan cabbi waayey. Adigu cabitaan drug markii lagugu daro maskaxdaadii waa tagtay. Xataa boolbool baa lagu furan karaa kelyahaaga iyo beerkaaga, inta lala baxo laab lagu geysto baa boolbool lagu furayaa, ma fahante? Adu calaa kulli xaal qorshahaas waa socon waaye. Kabtan Ayuub iska fariisaa la yiri, ninkaan annagaa naqaan, wuu tol jecel yahay. Waa noqday. Anugu markaan Kanada ku laabtay oon soo laabtay oo cabaar xaaladdu kala degtoon Maraykan aaday, waxaa la yidhi ninkaan annagaa naqaana daaye, waa tol jecel yahay. Yaa waxay ii ballamiyeen Baariis. Wiil reer Mahadoo Interpol u shaqeeya iyo Mawlid nin la yidhaahdo, halkaasaan ka salaamayaa. Hool bay kireeyeen Baariis ku yaalla. Iyo Taboori Ciise laba guud. Nin kasta markaan soo hor istaago oon arko cadownimo inaysi igu uu arkay inaan nin tola oo qalbi wanaagsan ahay, agtayda lagu dili maaya buu yidhaahdaa, meel kale ku dila. Anugu malagga waa isu soo ag fadhiisanno si toosa, cid aan ka baqayo ma jirto aan Ilaaha koonka ahayn. Marka Iskalaaji iyo Kabtan Ayuub iyo Ciise Labaguud, Yaxye Goodle, you name it, haddaan idiin tiriyo Ilaahayaa buu idii keenayaa. Kabtankooda waa salaamay Iskalaaji. Cid walba waa soo afjarta adeer, cid walba waad soo afjarta. Iga qallee aniga, iga qallee, iga wareeji. Adna waa daale, adna waa daash saad ii raadinaysay oo aad dabin iila raadinaysay. Adna waa daash, adna waa daale. Wax walba waad isku dayda ood igu soo afjari lahayd.
Anigii adiga dagaalkeenu heerku gaaray yaa Toronto dhan way ogtahay saad iila dagaalantay cidyaha. Ilaahayna waa ogyahay, Torontona waa ogtahay.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Amin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysa aan soo booqanaysid channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid. Haddaa horena la joogtayna aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-tana la dhaafin, wixii ra'yigaaga oo muuqaalkan kaaga baxayna commentiga hoos nala wadaag.
Waxaad adeegsanaysaan waa black magic, sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta, nabadii baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka, laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiiseen. Ciddaan idinka idin hoos iman yaa aakhira u diraysaan. Boqol mee? Cawaale mee? Wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen yaa black magic? Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadlay. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigayga haddii daqiiqad la i waayo, ehelkay waa u sheega intaa, ehelkay intaa waa u sheega. Dad waxaa jira ehela oo lacag la siinayo, lasoo adeegsanayo, oo dadka kuugu dhow iska ilaali. Dadka kuugu dhow waa dadka kusoo afjaraya. Halkan Norway aniga maxaa i keenay? Waxaa i keenay Norway, waxaa i keenay maad garan kartaa? Waxaa i keenay nin in adeerkaya oo jaaliyadda Soomaaliya buu haystaa la yidhi. Markuu i arkay inuusan idili karin, arkay waxba iguma samayn karin, qorshihii socon waayey, ay iskay dabamariyeen lacagtaydii $6,000 oo aan ku heshiinay. Laakiin lacagba ma raba anugu, naftayda, naftayda ma ii dayn kartaan aniga lafahayga. Ma fahamte? Yotaboori kaalay baa la yidhi. Yotaboori markaan tegeyna hool ma karayn karnaa la yidhi. Markii la arkay inaan waxba la igu samayn karin, lay dili karin. Aabadaniyow, qabyaalad baa aniga qaaday. Saan uga hayay waa daalay. Puntland iyo waa bisha August iyo balkow dhah. Saan uga hayay waa daalay.
Wallaahi aad iyo aada ooga naxay dhibaatada haysato Omar Barbar. Ninkan nin wanaagsan oo caqli laho, waxaawaye garaad lahu ahaa. Marka ma aqaan wixii helay, inuu isku dhex yaacay iyo in kale waa fahmi la-ahay. Wuxuu taagan yahay waa lay dili rabaa, keliyaha leela bixi rabaa. Yaa mar wuxuu leeyahay maskaxda layga qaadan rabaa. Yaa wadooyinka Norway uu saas u wareegoyaa maantadan hadda idinla hadlaayo. Marka muuqaalka xiga idinkaga dhigi doonaa, nala socda. Yaa ninkuu isku dhex yaacay, wuxuu taagan yahay waa dhiman rabaayo. Anigoo waxaa waaye oo yacni live ku jiro iyo arkeysiin leh hadhinta camal uu taagan yahay. Marka ma aqaan wixii helo, wallaahi bilaahi aad iyo aadaan ooga xumahay. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doonaa. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto dambe oo xiiso leh.